Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Shib iska dheh, ceeb ee tacaal. Real caawa waxaa daqiiqada sikimadii ugu dambeysay Betis 101. Ciddan Champions League ee raba Betis caawa tii ku dhacday naadigii Madrid. Chelsea wixiina kaftan waaye. Garnacho qaata, Leedalab qaata, Badrneta qaata. Arsenal qashiqub maa u mooday qashiqub. Haddii macallimiintiin aa burseen caawa, maxaa dhahdeen? Qashiqub waaye Arsenal. Mid kasta ha lagu tijaabiyo, ha lagu barto. Arsenal Alvarez shaki la'aan naadigii Barca waaye. Ilaa maxaa ka cusub? Macallimiintii hadda Chelsea diideen, Lampard oo diiday, Fabregas oo diiday. War saaxiibayaal, YouTube-ka caawa sfuran saara, like share-ta caawa ku dara, waa leegta ilaa kumatigaba. Madrid caawa barnac. La Liga waxaa lagu qaadi doonaa bilaa Lamine Yamal la'aan, bilaa Raphinha la'aanba. Caawa Real waa kuftay 101, 1-1, 1-1. Caawa Betisaa qabatay babarac daqiiqadihii sikimadii ugu dambeysay. Hector Bellerin, wiilkan Arsenal caawa Real. War Real caawa maxaa ku dhacay? Viniyaa joogo, Mbappé joogo, Junior joogo, Heblowbaa joogo, ya Valverdeyaa joogo iyo San. War La Liga kule Clasico ka hor ee Barca qaadisaaba. Awal wax dhahayaba Real inta u dhiman hadday soo badiso, Barca ee badiso, Clasico lagu go'aami doonaa. Hadda Clasico la gaarin, Clasico Barca waxay ciyaaraysaa baashaal lebis baashaal eeba ciyaaraysaa. Clasicoba la ciyaara, Clasicoba waxaaba loo safaaba Barcelona biiba isba. Maxay dhahayeenba? Waa dagaalameynaa, kacdoon ma u baahnin, waxaa u baahannahay waxa reality-a. Xagga aan dhigno kacdoon, waxaa samayn doonaa inaan badino wax noo harsan iisaan. Xitaa isbuucan waxaa taageera Jafes oo dhahay guarantee u tahay Barcelona inay badinayso intuu dhimanba. Hadda waxaa leeyahaba Riyaashi aa badin la'aba, garab siisidaa, usoo hiilisidaa, wax u samaysidaa. Inkastoo maanta ay dhahay shaki la'aan hadduu si iska dhammaado Mourinho meesha imaanayo, Mourinho imaanayo. Maantay shirkiisa ku dhawaaqay, uu dhahay xitaa shirki maalinta ugu dambeyso ee Benfica waa macsalaamaynayaa. Waxaa sii haystaa keliya 10 days, 10 maalin bis. 10kaas maalin aa go'aan ku gaarayaa saa ku qabana Madridba. Caawa barajo lowla uu sii arko, wuxuu leeyahaba Perezow ma ku wadi karo, Arbeloa Real ma jiidi karo, anaa kacdoon soo sameeyey, anaa meeshan wax ku sameeyey, anaa Mourinho eh, anila isoo celiba. Caawa bareejo. War haddana xilliga la bareejeeyey waaliye ahayd, ka dareeye ahayd ama kaaga ahaydba. Lowla ay soo bixi lahaayeen, kubadda banaan geli lahaayeenba, fiifiid dhiidhiid g g wi wi way dhammaan lahaydba. Ee bixin lahaayeen mahano, waa dhammaan lahaydba. Laakiin waxaa la dhahay ma soconayso tani caawa 101. Hadda Betis waxay kuleeyihin annaga rajaaba ka leenaaba jacdaba. Hadda soo iska maxay ciyaareen Conference League, waxay leeyihiinba haddaynu kii hor ciyaarnay Conference League, hadda waxaa rabnaa Champions League. Waa inaan caddeynaa inaan nahay kuwa rabo Champions League. Caawa ma kale Toni ya goodki caawa ka shaqeey goolkanba intuu Mendy xoog. Maxaa xoog isugu dayaysaa? Adaa broniga haysto, koornaa bixi kartaa, waa iska dhiibi kartaa, foul gali kartaa. Maxaa ka dhacay? Ninaa xiranaaba, ya ninaa iska xiranaaba, waa iska leexinaa, dhabra saarnaya kaa xaabihe. Aakhuru saac bareejo 101. Real meel ma u socoto. Fiiri, wuxuu noqon doonaa La Liigahan La Liigii ugu horeeyey oo la leeyahay Classic waay oo xiise lahaynba. Maxaa yeelay Barcelona ka hor eeba qaadi La Ligahaba, ka hor eeba qaadi Barca La Ligahaba, ayadoo la gaarin eeba dhehaysaaba waa luxay La Liga. Isku imaada Barca lebis aynu ciyaarno Real iyo Barcelona. Laakiin ogaada, xilliga la ciyaaraya Classic la ciyaarayaba waxaynu nahay kuwa qaaday La Ligahaba. Yamaa tudhaayaba waxaan taageeri doonaa xidigahayga, waxaan ahaan doonaa mid garab siiyo, waxaan hubaa inay dagaalami doonaan ilaa ay dhammaadka. Haddaa maqanahay, war wax hadda caab waxaa ku leeyahay Raphinha la'aan walaa Yamal la'aan ee Barca qaadisa La Ligahaba. Dhinaca kaleeto Chelsea caawaad ka halawday.
Saa u socoteen waxaan mi caabo ma idhihi kartiin waxaan yuwa caliyo kaftan waaye, waxaan ma idhihi kartiin kaftan waaye. Chelsea waxay iibinaysaa Liam Delap, waxay iibinaysaa Pedro Neto, waxay iibinaysaa Garnacho. Yaa lagu baraaweeyaa dariska? Waxaa maqli jiray wixii xunba xaawaa leh, wixii xun xaawaa iska leh. Aan maqli jiray daateydaba ilaa haddaba ma caawa ma caana waayaba. Caawa waxaa leeyahaba Chelsea xaraashay ka yihiin kuwani, way xaraashoosaa, bannaankay dhigoosaa. Yaa lagu tijaabinaa? Yaa la siinayaa? Ha iloobina in hore loo siiyey Petr Cech, in loo siiyey Willian, in hore loo siiyey David Luiz, hore loo siiyey Kai Havertz. Caawa hadda haddii laa xitaa waxa ha laga shuureeyo oo laa xitaa midkee socon karo, anihan waxaa dhihi karaa Garnacho. Liam Delap wax ma ku dhex jiro, 20 iyo something kulan hal gool xitaa ma wato. Garnacho 22 kulan hal gool. Pedro Neto kadalika. Horta Pedro Neto gabgable damiin wax maku dhex jiro, hal xabo bitu ku fiican hal raacasha bis. Caawa haddaa idhahdo Pedro Neto aan nool, waxaa kule ma noolo, ma noolo, raacasho oo keliya iyo orday bis. Aragti ma lahan, dhiibis ma lahan, dhaqaaqa ma lahan, dhalis ma lahan, caawi ma lahaba. Waxaa la mid ah Liam Delap. War ninka aan dhihi karo wuu nool yahay oo wuu socon karaa, waa la socsocsiin karaa xoogaa, xitaa intii meel la geeyo oo la dharbaax dhihi karaa hore socoriyaa, hal Garnacho waay. Garnachona dhul ma fiiriyo, Garnachona kubad ma celiyo. Kuwa noo joogo sida Martinelli iyo Trossard, ninna kubad wuu celiyaa, wuxuu ku leeyaaba ii kaalaya adigoo shana, adigoo lix. Trossard waay. Ninna dhulkuu fiiraaba. Markii loo fiiriyo nin ka socon karo Arsenal waxaaba keliya hal Garnacho. Laakiin caawa xaraashaa sameynoonaa, waa xaraashoonaa deriska. Kaftan waaye, kaftan, waxaan kaftan waaye, waxaan kaftan waaye, xaqiiq maahan. Yaa caawa yaa aaminayo? War haddii una caawa Garnacho walaa Pedro Neto walaa Liya Arsenal, maxaa dhacay? Maxaa qashiqub miya Arsenal? Waxaa maqli jira waxaas ha lagu baraaweeyo, ha la sisiiyo, ha loo geeyo, ha loo dhiibo. Caawa maya, Chelsea kuwaan meelo kale, irbe kale, luuq kale u raadinaya bis. Kuwaan hanoo keeninaba. Dhinac kaleeto Fabregas ayaa diiday maantay nadiga Blue. Wuxuu leeyahaba aniga waxaaba historic u sameeyey oo soo saaray naadiga Como ja-aan keenoya. Wada hadal iyo wacaal ma maqlin, wax lagu qoslo waaye, wax laga kaaga waaye, wax micnaha war kutukteen waaye. Madaxweynahaygu xitaa igalama hadlin, war suuqeed waaye. Waxaan ku faraxsanahay Como, waxaan micnaha ka fikiri doonaa kula ka xigo ciyaari doono Serie A-ga. Inta waxaan ku dareemayaa naruuro iyo happy. Ma u soo socdi Chelsea, ma qaban dooni. Waxaa sameynaya historic ah inaa Como keeno Champions League, inaa noqdo macallin koox Serie B ka soo qaaday oo Serie A keenay, Serie A kasii qaaday, jageeye. Waxaa la mid ah Lampard oo lahaba Chelsea meel weynay iga taallaa, waa meelaa jeclahay nolosheeda dhan, waqtigeyga dhan, waa meelaa ku haysto, laakiin waa meel ganacsiya. Chelsea meel ganacsiya waayaba ee ma ahan meel lagu qiimeeyo cayaartooy, lagu qiimeeyo macallin. Anigu waxaa inta keenay Coventry, waxaa usoo geliyey Premier League, waxaa raba inaan ku raaxaysto sida ka bilaabanayaba Coventry. Ma u socday Chelsea, wacaalkooda, sheesheegooda banaanka igu dalaaba. Waa ana kuwa caawa dhaheenba sharec waaba xaraasheenaaba. Marka maantay waxaa wada diiday Lampard oo beeniyey wararka oo beenta ah oo warbaahinta sameynayeen, laakiin wuxuu sheegay inuu jecel yahay, taageero u yahay, noloshiisa ay tahay. Wax kusoo qaat been mahaba, waa xidigii uga sbnaa naadiga Blueba. Markaasna caawa waa beeniyaba. Dhinac kaleeto Yamal ayaa ka xidig bisha ee liigaha Abriil. Yarkan caawino, gool dhalino, 27 aleesta seasonkan, waana season kale Yamal laga yaabanaa dhaawacaa gala maahane. Hadda waxaa la siiyey xidiga bishaba. Caawa wuxuu leeyahaba riyaashii waa laakiyey, anigii goolkii rigoorada aa ku dhaawacmay, aa ku baxalay bis, xidiga bishaa qaatay. Waxaa ahaan doonaa Mid intuu maqan yahay ku raaxaysa lahay bis xidiga bishaba. Soo post garee Instagramka, Facebooka, Twitterka, X walaa Snap, soo dhig adig. Caabu waxaa la siiyey xidig bisha. Hana iloobin, wuxuu qaadanayaa hadda bisha isku xigo dhammaanba, bishii hore, tii kasii horeysay, Yamal waaya u saartaaba. War xitaa wuxuu jebiyey rikooro isbac, wuxuu qaatay xidigii ugu daadiyaraa, ugu fiican kubadda cagta 3 jeer socdaba. Haddaba bar sii wadno Barca caawa shaki la'aan Barcelona gacantay ku dhigaysa Alvarez. Waxaa maanta hadlay walaalihiis mid kamid waxaa leeyahaba wakiilkiisa aa maanta warbixiyey. Xitaa wuxuu sheegay in qoyska Alvarez ay baadigoobayaan halkii ka degi lahaa Catalonia, waana gurigii Lionelba. Waxaa leeyahay caawa gurigii Lionel ka deganaa Barcelona ayaa caawa laga soo warimayaa inuu warwareen ku wado iyo wacaal inuu ka qaado hadda Alvarezba, shaki la'aan. Laakiin Barca ma quuri doontaa lacaga waaliya yarkan 80, haddii la dhaho xitaa maya 100 jante? Laakiin caawa waxaa laga yaabaa wakiilkiisa sheegay in qoyska Alvarez ay ku maqan yihiin baadigoob guri ku yaalo Catalonia, waana gurigii uu iska leeyahay Lionel. Argentina tahay, Argentina ahay, waxaa ku beeraya kooxdaadii. Alvarez ahay, wiilkaa jecesha ha ahay, xulka aa ku haysato isii ifasax. Marka Alvarez caawa Barca waayaba Osimhen iyo Harry Kane iyo plan B le waa adi plan B waay, laakiin plan A oo Barca ah Alvarez waay. Waana tuu dhahay labartuu dhahay xitaa haddaan soo laabto siisa ka bilaaban doono inta waxaa keeni doonaa waaweyn. Haddaa aragteenba La Masia waxaa laga soo qaada xukabi doonaa hal xidigoo weyn oo macquulaba. Caawa Alvarez waaye, Barca waaye, waxaa sugi doonaa siska dhanba. Yarka waa shaaciye caab waxaa leeyahabaa warar wuxuu sheegay caawa in Alvarez uuba raadiyey warwareen ku jiro inuu ku wareego gurigii hore Lionel ee ku yaalo Catalonia. Insha Allah fi gobinaya sport kiima doono birtu wax durasa insha Allah.